Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin kaloo micnaha dii naxdin leh aan soo gaartay. Gabadhaas waxaa la dhahay ayadoo meel luuq saa u mareyso, nin addoomey ah luuq ooga soo baxay, baangad uu madaxa dhan ooga dhuftaa lahay, gacanta, wejiga.
Subxaan Allah, Kenya joogis ma lahan. Kenya Soomaalida joogta haddaysan isku duubneen, wax joogis la yidhaahda ma lahan. Waa gabadhii shanaad. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya.
Nairobi way sii halaaweysaa, aamin male, ma fahanta? Naagaha shaqaalada maa iska ilaalisaa mise nimanka gawaarida wadaana iska ilaalisaane?
Gabadhii Soomaalida ahayd dhiiggeeda gurigii nin intal qof inaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkaas sida joogtada ugu xiran, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo. Muuqaalkan hawada inaa ku daawanta ugu horeenba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigeena. Bal Nairobi xaaladeeda cirka sii gashay waxaa kale inuu wadaag. Intaan muuqaalkii bilaabin ka hor, si daacad idinkugu shaqeeya, update baa idin soo siiya, laakiin subscribe-teena ma socoto. 300 ina gaarnaan ma sanadka cusubta la gaarin. Marka fadlan qofka subscribe-ta hubi oo muuqaalka like garay. Waaya, war hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa in baangad lagu dilay gabar kale oo Soomaaliyeed gudaha dalka Kenya. Haddaba Soomaalida Kenya lagu dhibaateynayay way sii badanaysaa. Sidoo kale waxaa warbixin kaga haya xaaladda gabadhii Soomaaliyeed ee shaqaalaheeda usoo adeegsatay ninkii Kenyaatiga ahaa, gangistarka ahaa, intee ayay xalkeeda ku dambeeyay. Shalay idinla wadaaga muuqaalkaas oo ah gabadhaasi oo mataqaanaa lagu dhex garaacayo gurigeeda, mataqaanaa ninkaasi soo kaxaystay shaqaalaha, kaamirada ee duubtay gabadha dhiigeeda waa kana. Horta gabadhii dhiig ka baxay maadaama ku garaacay buris waa kana.
Naagta adoomeyda ahayd ilmaha inta wadnay meel u wadnay mujeedaa. Gabadhii Soomaalida ahayd dhiiggeeda gurigii nin intal qof inaaga la keensaday iyo gurigii la jabsaday aa wixii yaalay guriga la aruursaday, albaabka saan la yeelay, dahabka neero lahayd, lacag, laabtoog, balaayo, wixii dhan alaabtii, wixii oo dhan aa la wada aruursaday, guryaha wixii yaalaa la aruursaday booliis.
Haddaba war had soo dhacay marka waxaa la lehay war degdeg ah. Magaalada Nairobi waxaa goordhow gabar Soomaaliyeed madaxa iyo gacanta looga dhuftay baangad. Falkan waxaa geystay nin Kenyaan ah oo rabay inuu gabadha kufsado, wuxuuna ka qaatay teleefoonkeeda. Sawiro naxdin leh oo gabadha laga soo qaaday ayaa muujinaya gabadha oo madaxa ka dilacsan iyo qaybo ka mid ah jirkeeda. Haye, Soomaalida Kenya waa u dhamaatay, finish waa intaa ka badan. Kenya ma la isku aamini karo intaa ka badan. Qof kasta oo Kenya jooga Ilaahay amaansado. Wallaahi xaaladda way ka soo dartay. Gabar kale baangad lagu jarjaray, haddana madaxa iyo caloosha looga dhuftay, moobeelkan wuu ka qaatay. Nin Kenyaatigu wuxuuba rababa inuu kufsado gabadhan Soomaaliyeed, kufsi oo damacsanaayba. Haye, yaa la aaminaa marka Kenya hadda? Hooyo Waris gabdheeda waa la gowracay. Gabar kaleeto oo mataqaanaa shaqaalaheeda usoo kaxaysatay nin Kenyaan gangistara gurigeeda lagu dhex dilay, shalaa soo gudbiyey, waa kana muuqaalka. Haddana warbixin kale idinkaga haya. Haddana gabar kale Kenya lagu dilay. Waa la yaab. Soomaalida Kenya inkaartan intay ka qabsatay. Soomaalida Kenya waxaa dhihi karaa qoraalka alla marka laga soo tago, tan ayaga sabab u ah. Sida u lahaayeen Kenya anaga iska leh, Kenya dhul Soomaaliyeed, sida u lahaayeen adoontu way noo heshiisay ee waxay dhaheen dadkan Soomaalida sida loo barakici karaa. Warbixin waxaa jirta xiise leh, muuqaalkan kiis xigaa ka dhigi doona oo ah sababta ka dambeysa dilalkan maxay taa. Balse iminka waxaan fiirinaynaa wararkii ugu dambeeyay. Gabadhii shalay idin soo gudbiyey gurigeeda lagu dhex dilay nin Kenyatta uu ku dhex dilay kadib markii shaqaalaha usoo kaxaysta, warbixinteeda fiirinaynaa. Naagta shaqaalaha waa lahaaya, gacanta lagu soo dhigay, maxkamadda ayaa la saari rabaa. Ciidamada booliiska ku guuleystay naagta shaqaalaha in lasoo qabto, naagtaas oo naagta shirqooshay gabadhan. Gabadha gurigeeda maxaa ka dhacay? Gabadha gurigeeda waxaa ka dhacay ninkii soo galay ee gangistarkan gabadhan soo kaxaysatay shaqaalaha ah ee naagta shaqaalaha soo kaxaysatay, wuxuu qaatay leeyahay dahab iyo lacag iyo moobeelo tiro badan iyo guriga wax walbuu yaalo oo muhiim u qaatay. Ninkaas waa uu baxsaday, lama hayo, tuulooyinkan u qaxay, laakiin waxaa gacanta lagu hayaa naagtii shaqaale ahayd ee gabadhaas maskiinta ah ee shirqoosh. Gabadhin xaaladeeda way liidataa, waxa ay taalaa isbitaal ka mid isbitaalada Kenya. Madaxa dhan buris baa lala dhacay gabadhaas. Waxaa halis ah, waxaa leeyahay waxaa la isugu jirtaa in maskaxda dhiig uga furmo, maadaama waa dareemi kartay qof dhan oo madaxa buris lala dhacay oo haddana haweeney ah dhibka soo gaari kara. Marka warka weyn wuxuu yahay in gacanta lagu hayo naagta shaqaale ahayd ee gabadhan shirqoosh. Alxamdulillah waa la hayaa, maxkamad ayaa lasoo saari doonaa. Saaka waxaa idin soo gudbiyey in ninkii Haashim ahaa lasoo qabtay oo ah isagana ninkii ka dambeeyey dilkii hooyo Waris iyo labadooda gabdhood. Marka naagta shaqaalaha iyo ninkaasi dhammaantood maxkamadda la saari doonaa. Waxay la daawateen iminka gabadhii shalay la dilay ee gurigeeda lagu dhex weeraray intii ku dambeysay iyo gabadha hadda baangada lagu garaacay. Warbixino xiise laga hayo Soomaalida Kenya afka furatay la daawada markaa muuqaalo dhamaysteen. Bal Soomaalida Kenya usoo duceeya, fariin sidoo kaleeto iyo talo u reeba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin kaloo micnaha dii naxdin leh aan soo gaartay. Gabar ayaa waxaa lagu dilay Gabadhaas waxaa la dhahay ayadoo meel luuq saa u mareyso, nin addoomey ah luuq ooga soo baxay, baangad uu madaxa dhan ooga dhuftaa lahay, gacanta, wejiga dhan oo ka bedelay, way dhimataa lahaa hadda gabadha. Dadkeedina waa lagu raadinayaa le, maadaama teleefonkana uu ka qaatay, wejigeedana la aqoonsan waaye. Kulleyba gabadhaas Ilaaha u naxariiso. Waxaa waaye kulleyba ninkaa dilana wuu baxsaday, ayadoo meyd unbaa la arkaa la dhahay. Kulley wixii update waa nila soo socodsiin doonaa insha Allah. Regaris maxaa waaye, laakiin sheekadan baan.
Subxaan Allah, Kenya joogis ma lahan. Kenya Soomaalida joogta haddaysan isku duubneen wax joogis la yidhaahda ma lahan. Waa gabadhii shanaad. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya ku jiro oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waxaan ka codsanaynaa caawa fiidiyoga inuu share gareeyo oo repostiga taabto oo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa iyo ehladiisa cid kasta uu yaqaano oo fiidiyoga la wadaago. Waa gabadhii shanaad. Soo dhowaada. Ma Kenya, waddanka Kenya joogis ma lahan. Waa gabadhii shanaad oo caawa wax lagu yeelaayo Gaarisa. Gabar Soomaali ah ayaa nin madooba gurigeeda intuu ku soo dhaco ka bursaday ay bannaanka iskula baxeen ayuu rabay telefoonkan oo ka dhaco oo weliba uu kufsado ayuu rabay. Gabadhii way iska waabisay, wayna iska dhicisay, laakiin baangad ayuu madaxa kagaga dhuftay. Weliba iyadoo dhiigbaxayso ayuu feer ku daldalay antiil gabadhii ee micnaha ay miyir doonsoontay ayuu ka dhigay. Laakiin Ilaah sida kale wuu kaga badbaadiyey, telefoonkii ayuu ka dhacay. Gabadha sawiradeeda dhiigga ku yaallo iyo say u taallo micnaha nilama soo dhigi karo meeshaan TikTok ma soo dhigi karo, balse insha Allah asxaabta ku xiran Snapkayga ayaa ka daawan doontaan oo waqti xadirkan fiidiyoga aan soo dhigayo ayaan halkaas soo dhigi doonaa. Walaal, waxaa kaa codsanaa si Soomaalinimo leh, walaaltinimo leh, in aad ka dhiidhijisaan arrintan, inaad dadka Kenya joogto waa inaad soo wada baxdaan, waa inaad mid noqotaan saa dadkaan iskaga dhicin laheedeen, waa inaad u tashataan, ama ha ahaato xoog iskaga dhiciya ama maskax iskaga dhiciya, nin walbaba su u jiifanaa saa yaqaano. Magaalo waddanka Kenya micnaha joogis wax lama leh, addoontii waa ay soo dhigatay. Soomaalina meeshan ayay haystaa. Walaal, fiidiyogan share gareeya. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamed. Asxaabta fiidiyoga hadaa rabtiina insha Allah Snapka ayaan soo dhigi doonaa halkaas.
Gabadhii ninka Kenyaatiga albaabka inta looga furay, kadibna intuu usoo galay ceejyada dhaqab siiyey oo neefta ku xidhay. Ilaahay u naxariista hadday dhimato, hadday nooshahay ee xanuunsan tahay Ilaaha caafiye. Maxaa cashar inoogu sugan? Maxaa yeelay wax ma dhacaan sidaa isaga ma dhacaan. Waxaan aragno ama la noo sheego cibra inoogu sugan. Ha wallahi, cibra inoogu sugan. Imisaad maqashay shaqaalaha sidaa shirqoolka u samaysay, cuntay waxaas ku dartay, waxaasi waxaasay samaysay? Imisaa maqashay? Bal CCTV ma ka aragnay ayadoo xumaantiiba samaynaysa? Ma dhammaantoodaa xun? Maya. Laakiin maxaa arrinta inoogu sugan? Waxaa inoogu sugan number one, khuduu xidrakum, siduu Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay, inaan taxadarno, inaan feejignaano. Guriga keligeenna haddaan nahay, qof noocaa oo kale ah oo ajnabi ah inuunan kula joogin. Nacam, qadar waa meesheeda, laakiin Alleh subxana wa tacala iyadoo qadarta uu jirto wuxuu ina amrayaa inaan taxadarno mar walba. Qofka uu feejignaado, indhaha furo. War waddamada aad joogtaan keliya fiiriya, xaaladaha dhacaya fiiriya, dhacdo walboo dhacda ka qaado faa'iido. Ha u arkin qofkaas keliya ku dhacday, ma dhacayso. Ilaahay ma qadara, laakiin way dhici kartaa. Ilaahay subxana wa tacala sharta iyo shayaadiinta naga ilaaliya meel walbaan joogno.
Soomaalida Kenya joogto waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo, khaasatan dumarka. Maxaa uga baahan tihiin gurigeena shaqaale inay ka shaqeydo? Maxaa uga baahan tihiin cunto inay shaqaale idin karido? Maxaa uga baahan tihiin gurigeena shaqaale inay idin ilaalido? Macnaha dhibka idin haysta waa maxay? Dumaraaba tihiinba, hooyooyinkiin waxay idin soo bareen sida cuntada loo kariyo, waxaa la idin soo baray sida guriga loo nadiifsado, sida laysku nadiifiyo, wax walbo. Dumarnimada yaraantiin hooyooyinka idinku soo dadaalo, guryihiina howl ka qaban jirteen badankiina. Sababta hadda markaa qurbaha timaadaan, khaasatan Nairobi markaa timaadaan, maxaa uga baahan tihiin shaqaale inaa kaysataan? Guri hal qof, laba qof aa ku degantihiina shaqaale u wacaneedaan, hadhowna waa nala dilo, waa nala dhibaateeyaa leedihiin. Guriga safetygiisa wixiisa haddaada ilaashan karin, shaqaale iska daaya. Hadduu guriga family yahay xataa waa la gartay oo hawsha ku badan tahay, hal gabar haddaa iska kaysataan oo idin caawida. Laakiin gurigoo dhan mas-uuliyadiisa waxaa dusha laga saaraya shaqaalada. Hadhow qofkee doonta iska keene, hadhowna meeshaasaa lagu jabsan karaa ama qofka lagu dili karaa. War wadanka Africa waaye, meesha amni kama jiro, is ilaaliya gabdhow, hooshiina adiga qabsada. Gabar la qabo, keligeeda la qabo, meel degan, amaba laba qof isla degan oo gabdho meel isla degan aad tihiin, shaqaale uma baahnidiin. Gabdhaha tihiin, hooshiina adinka qabsada, cuntadiina waxaa cunaydaan karsada, guryihiina nadiifsada, shaqaale iska daaya. Runtaa idin sheega, adinkaa dumar ah, mise areebanimo iyo waxay idinka tahay faan? Waraaxishooda niyo shaqaalooyinka waxaa guryaha uga tagaydaan iska daaya, nafafkiina ku ilaashada. Meesha qurbaad joogtaan, wadana wadankiina inaad joogtaan, Afrikaanta idima naxariisanayaane. Shaqaal dhibka jiro dhan shaqaalayaasha waa. War xitaa haddiisan qof idin balamin, cuntada waxay ku darayda ma ogdiin, Ilaahay xaggiisa ka nooshihiin. Cuntada waxay ku darta ma ogta, waxay kugu dari kartaa sunay kugu dari kartaa, candhuufteeda kugu dari kartaa. War shame on you, shakay ma idin galaya maya? Qof kale wax idin soo karisay say ku cuni kartaan adinkoo dumar ee weliba.
Cunto aan hadda guriga keligeed anaa cuntadeeda karsado, anaa guriga nadiifsado, shaqaale anuu keensan karo, anuu qof wax ii karin karo, laakiin waxaa ka jeclaha aniga waxa gacanteeda aan ku karsado ama qofka aniga ii dhow ama aan markaas ku kalsoonahay. Ma fahmin waxay idinka tahay shaqaalaha muhiim miya? Allaha u naxariista inta ku dhimatay, inta la dhibaateeyna Allaha u boogdhayni.
Fariin dhalinyarada Soomaalida Nairobi ku nool. Waa ogtihiin shalay waxaa dhacay fal aada u xun in gabar nin madow ah yaa naag guriga ka shaqaynaysay intay naagtii mishintay nin madow u yeedhay inuu gabadhii dube la dhacay oo dilay. Waxyaabahan baa waayahan soo badanaya. Dadka qoysaska naagaha madowga aad guryaha keensanaysaan oo dadka mishinaya iska ilaaliya. War xaaladda waayaha ma sahlana. War qof kasta shan shan Soomaaliya shan iskula socda guryaha toban toban ku jooga. Haddii kale soo maaha dee waa aragteen maalmahan waxa socda. Fideogan qaracan wallaahi bilaahi tallaa waa ka naxa. Gabadha masaakiintaa la mishimay, weliba naagtii guriga ugu shaqaynaysay baa mishintay. Intay isha nin u yeertay dubbuu madaxa kala dhacayaa dubbe. Marka maalmahan hala is jiro, xaaladdu waa xumaatay, waa lasqalanayaa, balaayaa soo baxday. War taxadar.
Midaan raba inaan dhaha marka waxa weeye, islaantii maanta wixii ka bilaabata shaqaale guriga keenta, ninka islaantaas qaba si degdega waa inuu hawl uga qabto. Shaqaale dambe iyo islaan guri la keenahaya ninkii lagu arko oo nin madowga guriga lagu arko oo naagaha shaqaalooyinkaayoo laga keenay bahalkii la odhan jiray afka meelihii qaxootiga degiirankii dadka cuni jiray iyo kuwa dhiigga miirta iyo kuwa bahalkii la odhan jiray kakuma iyo bahal nimankii kuwa islaamaha xiiran oo madow oo baraa Nairobi tegay anigu aan ku arkay. Wallaahi billaahi, islaantii ninkii maanta islaan keena oo shaqaale wax alla waxaan sheegaya hadda anigu garan maayo. Wallaahi anaa dhan baa khalkhalsan. Sawirka la ii soo diray iyo fideogaan hadda hayo, wixii maanta ka dambeeya islaan shaqaalaa guriga islaantii lagu arko, ninkaa islaantaas ama naag kale ha guursado ama shaqo degdeg ah laga qabto.
Haye.
Waxaanu wax la arki kara maahan. Islaamaha Soomaaliyeed inta badan oo Kenya ku nool, anigu Kenya waa joogi jiray, islaamaha dugsiga shaqaalaha geeya, baalkii la odhan jiray maxaa la yidhaahdaa, daahyaday xiraysaa, gurigii bay hurudaa, wax yac dhahahaya male, gabadhu halkaasay seexanaysaa, shaqo qaban mayso, activity samayn. Waxay leedahay anti beleka mzee, beleka chakula, beleka kijana, dugsi falisha iyo nguo badirisha. Gabdhuhu arrinkaas xaaladdu meel serious hay maraysaa. Haddaad wax maqlaysaan oo Ilaahay ka baqaysaan oo dumar wax maqlahaya tihiin oo ragga laftoodu waa ku jiraa, war gurigaaga shaqaalaha keeni. Islaantu hadday shaqaysanayso ayaday u taallaa, hadday dharka dhaqanayso ayaday u taallaa, hadday shaaha ka damayso you don't care. Islaantii aan ku aragno guriga shaqaale jooga oo carruurta yararka ee masaakiinta oo mayeeraanka nimanku xoogahayaan oo hadday rabaan ceejinahayaan oo hadday rabaan bahalkii ninka hadda kaamaru ku xirta waa mahadsan yahay runtii. Kaamaradaasi kuwaan kaamaraba haysan bawriyaa waxba haysan. Imise carruur baan balaayo ku dhacdoon, qaar la kufsada oo qaar laga warqabin oo bahalkii la odhan jiray mashaakil fara badan ay ummaddan ku dhacdo. Waxaan leeyahay islaantii ku tiraahda shaqaale keen, si degdega haddaad shaqo uga qaban weydo waa adiga Rabbiga. Hadday rabto waxa u gad bahasha mishiinka lagu dhaqo ee dharka u soo gad, bahalkii la odhan jiray adigu haddaad rabto u dhaq dharka, waxaad ku tiraahdaa ilmahayga iyo gurigayga wallaahi bilaahi haddaan ku arka naag shaqaalaa aniga adigu inaana isqabsanayn. Waa ninkii raga oo Ilaahay ka baqahaya oo carruurtiisa u danaynahaya oo magac xumo ka baxaya oo ka baqaya, maxaan ku idhaahdaa, waxaa hadda ninkii ilmahaa dhalay social media lagu faafinayo la ii soo diray hadduu arko muxuu isleeyahy, muxuu caawa muxuu ku seexanaya? Waa wax qaracana weeye, waa wax laga yaabo waaye, waa wax dhibaataa weeye. Waxaa marka fariintaa diraya waxa weeye gabdhaha Kenya joogo waa isnaqaanaa, Ilaahay ka yaaba, shaqaysta. Cadow baa dadkan jooga, dadkaanu diin ma haystaan, naxariisu ma jirto. Islaan walbaad seexsanaysaan, gurigay kula tirtiraysaa, odagaaga qolkiisay hurudaa, dharkay ka beddelaysaa, jabaatigay kuu dubaysaa, hadday sun ku darta ma ogid. Islaamaha nimanku waa inay shaqo ka qabtaan. Waa wallaahi bilaahi ninkii aan ka qaban waayana doqon wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magaalada Nairobi dad juudaan qabaa imaadeen. Ana habeenkii markii la dhahay gabdhaha saddex gabdhoodaa la qalay, shaqaale ii shaqaynayso saaxinays waa iska fiij, maxaaba lay cunaa yaah. Dad juudaan qaba oo cudur qabaa imaada magaalada, dad cudur qabaa soo galay magaalada Nairobi. Dad meel dad waxba yeel iska cunaa ma jirto. Yaa dadku waa dad juudaan qaba oo jirin, waa dad wada jirina imaada magaalada, dadku juudaan ay qabaan.
Yaa bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu juudaan leyda naga qaba rabbiyo, ilaahu dadka juudaanka qaba naga qaba rabbiyo, adaa casiis ah. Acuudu billah, intaan Nairobi joogo waa badan tahay, weligey dad cunaa ma arkin. Yaa waa la cunay unbaa maqla jira, laakiin life wax dad cunaa oo hilibkooda meelo ku xorxoorna waa iko. Yaa dad isdagaaliyo, laba qabiilo isdagaasho waa arkay, laakiin dad waxba aan ku sameyn, waxba kugu sameyn oo inta ku qala hilibkaada ku xorxoorna dhulka hadda ka hor ma arkin. Waxaan waa juudaan, dad cudur qabaa imaaday, Allaha naga qabta. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Warwaayid isla asxaabteeda quruxda badan leh, salaan kadib, gabadhii xalay videogeeda la wareejinayay waxaa arkay wiilka hadlayo oo dhahayo gabadha saas waxboo gaarin, gabadha maxaa la yiraahdaye, cidda waxay dhaheen waa fiican tahay, waa kaasa. Ani horta meeshaas arrin baa iiga baxay, laba waxba meelba waxbaa iiga baxay. Naagta shaqaalaha ahaydna mahayna ninkaa waday sheekada. Horta naagta shaqaalaha 100% iyadaa ninka keensata baastarada, haddayse keensanna ayadu waa ta ag taagin kaamirada ku daawanaysa ninka oo xitaa aan shoogin oo cabsanin, waa tan marada doonta afka in looga xiro rabo. Videoga dhamaystirna waxa waa ilaa hadda qof haayo ma arkin baani. Mida kale, gabadha yartaa guriga way ka shaqeynaysay saa aniga aa fahmay. Sababtaas leeyahay waxa waa videoga ugu dambeeyaa soo geliya, fiiriya gabadha yartaa, gabadha videoga duubaysa oo guriga dhahaysa gabadha dhiiggeeda waa tanaa istaalaa la geeyey, gabadha Soomaalida ay ahayd. That means guriga gabadha kamay dhalan, gabar yarna waa saa dareemayo. Wallaahi bilaahi talaahi, gabadhaas yartaa Ilaahay oo booga dhago, wixii ku dhacay ma noogin, laakiin dhiiggeeda hadduu meeshaas yaalay waxbaa la gaarsiiyey, jugtii ku dhacday iyo ceejidii lagu hayana annagaaba indheheena ku aragnay. Marka gabadhaas yarta Soomaaliya oo kaca oo raadiya, waxaa laga yaabaa cid saboole inay kasoo tagtay oo cid saboole ay soo dirsatay oo reerkaas qaraabo ahaan inta loogu keeno layiri xoogaa yarna cidda hala siiyo laga yaabee. Sababtaasna waxaa u leeyahay cunugtu way yar tahay, ma fahanteen? Gabadhaas yarta gargaaray u baahan tahay, hala raadiyo, Soomaaliya u kacno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaas ila fiirsada, meeshaas waxa ka dhacaya ila fiirsha. Gabdhihiina ha ku aaminina guriga keligood inaa uga tagtiin. Kenya xaaladeeda aaday u xun tahay, madowgu hawshiisa way adagtaha. Markaa waxyaaba badan waxa waaye ma aqaan, hawshu waa ma sahlan. Gabdhaha keligood gurigaa looga tegin, hal gabar iyo laba yaan looga tegin, guriga yaa la iska furin, qof aan la aqoon yaa laga furin. Jareerta idiin shaqaysa isbishal iska ilaasha. Waxa dhaca fiir fiir fiirsha, wax meeshaas ka dhaca no wax loo adkaysan kara maaha adeer. Runta la isku sheegaa fiican, ma loo adkaysan karo.
Xalay waxaan ku kala seexanay iyadoo xilli dambe ay tahay, anoo idin iri haddii wax information ku saabsan gabadheena yarayda ninka madowga ahay ku dhex jiray jikada guriga, waa idinla soo socodsiinaya oo waa idinla soo hadlayaa, arrin baa idin soo diraya. Marka koowaad, social media dadku waxay rabaan bay iska sheegayaan. Waxaan codsanayaa in dareenka familiga iyo asxaabta la ilaaliyo, wixii rabaan la iska sheegin. Marka koowaad, horta gabadhii ma dhiman ee way nooshahay, way joogtaa. Waa marka labaadee, nabro tooreeya kuma yaalaan. Gabadhu madaxa meel ku dhufsatay, ninku madaxu ka dilay, jug way qabtaa. Ilaahay subxaana watacaala nabar xaqdar ha uga dhigo, ha u booga dhayo. Waa midda saddexaad, waxaa jira muuqaal dadka Snapchat ka haysta ay isku dirdirayeen, anigana aan helay, oo runtii dadka khalkhal iyo argagax badan geliyey. Gabadha maryaheedii oo dhiig leh iyo gurigii qaybo ka mid ahoo dhiig leh. Markaan arrintan baarayo dadka weydiiyey, waxaa laygu dhahay meel madaxa abay ku dhufsatay darbi, meeshaasa marka dilaacday markii ninku uu qabanayo jikada, markii gabadha ay qaylinayso dee, oo muuqaalka ugu argagax badan runtii aniga xal ka seexan waayey. Intaasaa jirta. Dad gabadha aada ugu dhow baa saaka ila soo xariiray, waan is wareysanay. Waxaa laygu yiri gabadha isbitaalka waa laga saaray, aadna way u roon tahay, laakiin dee jug badan bay horta qabtaa. Markasta gabadhaas waa dilan tahay. Ilahi subxana watacaala waxaan u weydiinaa caafimaad. Dad ka mid ah asxaabteyda oo weliba social media caanka aan hadda rabin halka inaan ka sheego baa la hadleen gabadha ehelkeeda. Waxay ku dhaheen waxaan rabnaa gabadha inaan aragno. Ehelkeeda maahan dadka ay la joogtay oo ay la nooleed isla joogeen, hooyadna maahan, aabaheedna maahan, laakiin dadka isla joogeen weeye. Waxay dhaheen gabadhu way roon tahay, jug way qabtaa, laakiin xaaladeeda kale waa okay.
Waxaa la ii sheegay isbitaalka gabadha ay ku jirtay oo saaka laga saaray inuu guriga u dhow yahay, laakiin nasiib darro maan ogeyn oo waan u tegi lahaa xalay haddaan ogaan lahaaba. Intaasaa jirta.